Waa qarannimadeennii koruqaaday, koruqaaday. Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii koruqaaday, koruqaaday. Waataan wax ku qabsanne, waataan wax ku qaybsanne, waatan aan quudanne qabyaaladu. Waataan wax ku qabsanne, waataan wax ku qaybsanne, waatan aan quudanne qabyaaladu. Ku qadiya oo ku casheeya oo ku quraxda ee qabyaalada. Ku qadiya oo ku casheeya oo ku quraxda ee qabyaalada.
Waa u salaamaya abbaay. Siraadka adduunka iyo caawa sheergareeya meel kasta aad joogtid, sheergareeya caawa. Waxaa laga hadlayaa xisbiga Kulmiye ee siraadka caawa. Aa sheergareysiin.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii koruqaaday, koruqaaday. Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii koruqaaday, koruqaaday.
Heesta inoo dhamaato, heesta inoo dhamaato, marka heesta inoo dhamaato soo gelaya dadku meel qabanayo caawa
Waa taa caqil iyo suldaan, waa taa qancisay naftooda, waa taa quudood gashay qabyaaladu. Waa taa caqil iyo suldaan, waa taa qancisay naftooda, waa taa quudood gashay qabyaaladu. Ku qadiya oo ku casheeya oo ku quraxda ee qabyaalada. Ku qadiya oo ku casheeya oo ku quraxda ee qabyaalada.
Liibaan waxa waa siraadka adduunka, siraadka adduunka suldaana joog sheergaree. Heesta inoo dhamaato. Barwaaqo Axmed, love saaxib, Thank you barwaaqo, aad u mahadsan. Muuna saamax, waan kuu xiisnay. Thank you naar, sidoo kale annaga kuu xiisnay. Heesa waa qabyaaladda weeye. Heesa qabyaaladu, cidda qabyaalad hayso meesha dhegeysan kartaa. Maasha Allah, wejigaagana markaa tuuna waa isku qosol, uuna isku qosol iyo caananoodisa waxaa kumaana taageertaa caananoodisa reerka shaafiga shacbiga
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii koruqaaday, koruqaaday.
sheerta marka waa kaarka dee ugu dambeeya caabcabactiin riyaa iman daba hayn sheerta taabta.
Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarannimadeennii koruqaaday, koruqaaday.
Waa qarnimadeeni. Daafaca caalamkaad ka joogtaan waa suldaanka weynaa. Ilaahay baa weyno waaxida. Waxa weeye waliyaa isagas Burco oo in badan ka maqnaa baraha bulshada, iminka dib ugu soo noqday. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo xusbigayga Kulmiye, ama inankan adeerka wahayna Kulmiye, inanka yaraa Siilaanyo dhalay ayaan rabnaa inaanu ka hadalno caawa, oo aanu uga hadalno sidii si ilmaadeertinimo. Idinku habaraa wala berigood nacaayaysiin oo Dahabshiil lacagga dhiganayn iyo waxaasaad lahaydeen. Annagu ma odhanayno ilma Xarbi looxaa ka iibsanina ama ilma Xarbi sibidhaa ka iibsanina, annagu odhan mayno. Habar Jeclo, ilma Xarbi horta Oomaar ka soo iibsada bariiska, Oomaar ka soo iibsada sibidhka, Oomaar looxaanta ka soo iibsada. Habar Jecloy, si aad uga soo iibsatiin weliba ka sii iibsada. Innaga sidaa la weliyaa isagas Burco inan yara Odayaashii waaweynaa iyo cuqaayaashii waaweyneed ee Habar Awal shalay tole marka meesha isku haysanay waa kuwa halkaa iyo kole Dahabshiil lacag ka dhigeenna dee bartaa yaalaan. Nin gadh madow dee kuma jiro, all of them waa wada gadhcadii. Waxay isku soo raaceen maynay qabyaalad ahayn. Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxay waxaasoo odaya intay halkaa soo fadhiisteen ay isku soo raaceen waa qabyaalad weeye, rag iyo dumar. Qabyaaladda marka anigu markaan ka hadlayo dhalinyartiina yaryar inaad la yaabtiin maaha. Anuu adeeradiin baan qabyaaladda ka bartay. Adeeradiin baa intay hoteelada tagaan bay shiri jireen oo waxay odhan jireen dee wax aan afkayga aan soo marin karin. Xitaa marwadii aanu qabnay baad caayaysin, laakiin annagu idin caayi mayno. Annagu waxaanu rag raba xoolahoodii. Eeg, ila socda oo share gareeya. Casharkan waa live, kusii celis maaha, kusii celis maaha, waa live. Si toosaan daydinu hor fadhiyaa. Casharka qaada, meelaha Ilaahay geeya, dadku hana daawadaan. Ruuxaana maxay ahay niman iyo bir akhlaaqda ay nusoo hor fadhiyo. Reertolka Habar Awalow, sidaad noo caayaysin amaad noo maagaysin amaad noo israayaysin, idinku deedinu maagi mayno. Shalay tole markuu Muuse Biixi ku jiray damaca Kulmiye, wuxuu sameynayay Muuse waad arkayseen iyo dhammaan xaafadoodo dhan waxay sameynayeen. Odaygii Siilaanyo ee adeerkay baa islaantiisii yareed dee ka qudaamin kari waayey. Habeenkii buu Muuse halkaa la soo istaagi jiray shaani. Markii dambena waa kii Muuse Biixi qirtay ee yidhi shaanidu xitaa waxyaala dagaal. Ninkii shaanida tuurayana waa isagoo Muuse Biixi Cabdi. Maanta markaanu isnaano anagu xusbigayga ka hadla, aanu shalay talo idiin keennay, aanu isnaano maanta ka hadla oo siduu Siilaanyo doo wareejiyo Muuse Biixi daa wareejiyo, waxaad kala garan weydeen lo'diinni iyo xisbiga Kulmiyaad kala garan weydeen. Hadduu xisbiga Kulmiye lo'diinni dee idinla ekaaday, xisbiga Kulmiye qaata oo bal meesheed geysiin, bal waynu eegi doonaa. Iyanaad cod annaga naga heshiin, annagu haddaan beesha Habar Jeclaanahay cod naga meelaysin ilaa xisbiga Kulmiyadda lanagu soo celiyo. Dhammaanteedoo yar iyo weyn waan wada soconnaa, islaan, ilmo yar, oday, idama maagayno, idama caayayno. War ilmaadee rayola waxa iga dano noo soo celiya. War ilmaadee rayola de waxa iga noo soo celiya. War midda kale, ilmaadee rayola magaxumadada naga daaya da Sacad Muuse. Sacad Muuse oo addoon berigii aan ololaha wadnay aan xisbiga Kulmiye soo baxayey, dee Dahabshiil baa dhammaantiin qada aan idin qaadi karan lahaa gebigii nabadda Sacad Muuse. All of them Sacad Muuse oo dhan Dahabshiil baa qada aan daba qaadi karan lahaa, hodheelada Hargeysa da kaga ballamin lahaa. Laakiin taasi waa bahdilaad, ma rabno bahdilaada intaa leeg iyo sharaf darrada intaa leeg idimaana soo jiidin. Si rag way u hadli jiray mar dula hadalnay, waxaan waran maadan rayaalow, xisbigaasaan wadanaa, xisbigaasaan rabnaa, dee nala kicisiin, kaalaya nagu soo biira. Idinkuna intaad Oromo soo ururisiin, intaad Oromo soo ururisiin, Oromo iyo xayraamiinta dee dibjirta ee Hargeysa iyo meelaha jooga, halkaad cuqaasha iyo madaxda Habar Jeclaadda kala shiri lahaydeen baa inamadaa iyo reer Hargeysa ku nool beelay iyo waxaad soo ururinaysaan iyo Oromadii baad soo ururinaysaan xisbiga degnaa. Markaasaad leediin beeshii Habar Jeclaa gado loo fidinaya. Ilahay baa idinku dhariya arrinkaas de managin qabta hadda Sacad Muuse horta. Wax nin weyn da loola taga mayi. Inaad boodhar soo qoratiinoo aad boodharkii meel kasta kusoo dhajisin aad tahdeen beeshii Habar Jeclaan macsuumayna aanu gadow karinayno. War yaad gadow karinaysaan? Malyaa isagas Burco maya, yaad gadow karinaysaan? Beesha Habar Jeclo, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclaan gadow karinayno iyo marna Habar Jeclaan dee Hargeysa keenna. War Sacad Muuse, saan dee ku wada socon mayno, sidan ku wada socon mayno. Ee haddaad rabtiin inay wada soconno oo sharafteenni iyo karaamadeenni iyo dalkan wada leenahay inuu noqdo dal cadaaliya, xisbigayga de noo soo celiyo, noo soo celiyo xisbigayga. Idima maagayno, idinma caayayno. Saad shalay tolaad noo caayayseen, saad shalay dumarka noogu soo dirayseen, saad shalay tolaad lahaydeen Dahabshiilta lacag lama dhiganayo, saad gabadhan idinka qabnay Ciise Muuse aad caayayseen, aad lahaydeen Silaayo uma galmooday aa noocaasi cala guray lahaa. Subxaan Allah, ninka waxaa ku hadlaya waa de waa la guray. Annagu Muuse Biixi de dumarkiisa daamaa waso ama yuwasin waxnaa galay de ma jiro. Annagu ko dhib ma nihin, annagu Muuse Biixi de qoraa uma hayno. Saad idinku markii hore Siilaanyo saad qoraa aad u guminayseen de islaantiisa, aad odhanayseen habeenkii Siilaanyo uma tago de islaantiisa. Waa ceebtii ugu weyneed ee adduunka idinka raacdaa doorashada aynu gelayneen hore. Haddana waxaasoo dhan waanu qaadana. Waxaanu soornimadan yareed ilmaadeerka tiina Sacad Muuse ee siyaasad baradka gacanta qabsada oo cidlaha kusii daynina. Haddana tii waxaad nagu daraysaan Habar Jeclaan gadow qaadana. Waa rag isku dili lahaa weeye, waa wuxuu rag isku dili lahaa, wuxuu rag isku dili lahaa wallaahi weeye iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee haddaad rabtiin Somaliland inay Somaliland noqoto, idinkuna galbeed baad haaf ka degtaan, annaguna de baryo dhan baan dognaa. Haddaad doonaysiin inaynu walaaltinimadeennii, midnimadeennii, Somalilantii dee la wada lahaa dee dib dee lagu soo noqdo, xusbigayga dibda noogu soo celiye, sida ugu dhaqsiyaa badan xusbigayga dib noogu soo celiye. Oo midda kale, horta kaalaya Habar Jeclo, horta kaalaya, horta Habar Jeclo, Habar Jeclo dad ma la haystayaal baa tihiin?
Malaystayaal baa tihin. Habar Jecla ma shiri kartaa dila leeyi oo xusbiga Kulmiye Habar Jecla kama hadli karto. Oo islaami baan arkayaa baaldiye waaweyn oo shaata ku dhex karsanaya guryaha. Islaami Habar Jecle Burco jooga iyo Ceergaaba iyo meelaha baaldiye waaweyn oo shaay guryaha da ku dhex karsanaya. Ni meeshan Oromayn ka noqonay badda Habar Jeclay, wallaahi wallaahi meeshan Oromayn ka noqonay. Nimayo nimankaa Sacad Muuse amayn xusbiga aan uga tagno ama xusbiga aan ku dagaalanno. Haddaad tale iga doonaysiin Habar Jeclo, anigu waxaad ku noolaa xusbiga haddaa lagu dagaalamo. Iminka ma dowlad baynu haynaa? Bilaa dowlad baynu Somaa dowladda dee Sacad Muuse haya ku dagaalama dee xusbigiin. War dadka kaleba iyagoon xusbiya aan xusbigoodii daw dagaalamayn oon waxba laga qaadin oo laba laba xusbiya ay leeyihiin sida dee Garxajis oo kale baad ka rabeen dee Somaliland. Oo buuraha Somaliland waxay fulayeen maxaan u dhacna? Inaguna buuraha haddaynu fuullo oo la yidhaha Habar Jecla buuraha maxay maanta maxay u fuusho? Waxay yidhahdaa Habar Jecla xusbigeedii baa dee laga qaada. Waar garbay Habar Jecla dee buuraha dee u fuushay baa dee odhan lahaa. Dhulka u taabta dee Habar Jecla, dhulka u taabta. Qurbaha intaynu joogno dhammaan islaamaha qurbaha jooga ee single motherka ee reer tolkay dhammaan waan soo wada xidhiidhinaya, waan la soo wada hadlayaa. Dhalinyardaa la saaro, gabadhida dee kurtaa dee laga jaro, bari iyo galbeed daa la kala xidho. Qaadkaa idiin soo hadhay, qaad baad rabtaan aad cuntiin, qaad bilaashaan idin haya. Qaadkaa laamiga hordaya ku socda Laascaanood ee gabadhida Ciidagale iyo Garaajiska iyo balaayada dadkaas ay leeyihiin kala dega. Micid baa dee idin qabsanaysa gaadhiga maraya dee Caynaba. War gaadhiga Caynaba maraya Laascaanood ku socdee qaadka sida ee Garaajisku leeyahay, micid baa idina leh? Dee qabsada oo ka cuna qaadka, cuna oo kala dega qaadka. Rasaastana aadaanakana weydiiye suldaan, rasaastana aadaanakana weydiiye oo dhulka doo taabta Habar Jecloy. Haddaad doonaysin xisbigiinu dee soo noqdo, wallahi xabad buu kusoo noqonaya iyo bilaahi tallah, xabad buu kusoo noqonaya. Kulmiye, Kulmiye ma Kulmiye malaha de ma yaqaanaane. Kulmiye waa Siinaanyo curadkiisi weeye. Inanka yare Siinaanyo dhalay baa Kulmiye la yidhaha. Ey markaasaad iminka maanta Kulmiyaan doonta ka barayaan hadda Sacad Muuse ilmaada rayaal. Markaasaad weliba shalay idinku nacaayaysi, waad naaflagaadaynaysi, waad madaxdayada iyo madax dhaqameedkayga dad caayaysi, oo intaad rag iyo dumar soo urursateen oo teela karaysateen baad lahaydeen Dahabshiil lacag ka dhigeen suu Dahabshiil hooyadiin qabo. Bal anagu ka waran iminka haddaan idhaahno Oomaar bariis yaa laga iibsan, maynu gumeednimo ahayn? Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Oomaar bariis yaa laga iibsan, Oomaar bari dan waxaa kuma hadli kara dee. Anugu waxaa kuma hadli karo, 30 jir bana waxaa kuma hadli karo. Raggii waxaa ku hadlayay 70 jir baa furtada iyo garku cadaadeen ila lahaa Dahabshiil lacag yaa la dhigan. Qabyaaladdu meesha idinka gaadhay, qabyaaladdu meesha idinka gaadhay. Anigu xisbigaygii dee noo socoliya. Haddaydun qabyaalad doonayn, aydun doonaysin dalkan iyo dadkan inaynu walaala noqono, aynu wada degno. Maraa walayda xisbigaygii dee noo socoliya. War Habar Jeclay dee idinkuna nacala hooyadinku yaala meelaha daka calaacaline calaacal maanta idima yaali. Haddaad rabtiin xisbigiinu wuxuu idinku soo noqonayaa qori caaradii aaka 47 buu idinku soo noqonaya. Raggu aaka 47 bay daa ku wada hadla. Haddaad doonaysin Habar Jeclay xisbigiinu dee idin soo noqdo, laba Sacad Muuse dee Burco ku dila. Wallah simple, laba Sacad Muuse Burco ku dila oo jabaddaa dee dishay dhaha. Oo Ciise Muuse dee meelaha ina siraadi jiray marba meelaha intan kaxeeyaan dee naafduubi jiray oo kuwa Burco jooga daxmarta jooga dila laaya. Wallah waa rag guskooda ku socda Habar Jeclay dee iska dhiga. Beri baad degtaana, bari yaad ka baqaysaan? Bari cidda ka baqaysaan waa noocba mismaalantiin Garxajis isagiisa waa dee mucaarida. Sacad Muuse dee meesha jooga warnimayow iskala fallaadhiya. War hala isfeeraariyo in Hargeysa laydinku baadilaad rabtaan oo laydinku dhaha Hargeysaan cuqaashii iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclaan macsuumaynaayo aan saxan faracda da soo hordhigayna. Boodhar waaweyn baa dala soo qoranaya beesha Habar Jeclaan maanta qadab karinayno, saxan faracda dala soo hordhigaya. 20 qof oo Oromaa ay soo urursadeen oo meelaha ka jaasaya. Walaadar hilibgeelka markaan cunaan jaasin baa nagu idinkuna faracad baad qof inta siiseen aan dhowr cishaan qadayno xusbiga iyo meelaha joogay baad soo kacayseen oo intaad faracad siiseen da waa kii jaasay ciyaarayba. Ay innaguna hilibgeelkan ku quraacna haddaan reer Burcanay, wallah hilibgeelkan da ku quraacna, quraacno ah mana dhiikino, mana jaasno. Dhaqan xumaad wadaano, ceeb baad wadaan ilmaada reyaal Sacad Muuse, ceeb baad wadaan. Waa Habar Jecle ceebees baad tii wallah. Inaydinu ahayn Habar Jecla wax siiya. Waa Habar Jecle ceebees. Habar Jecle meeshay degantay da waa taqaanaa. Shalay tolaba xisbiga markaad rabteen meeshaad noogu timaadeen da noogu kaalaya. Miyaan anagu Hargeysa miyaanu joognaa? War Hargeysa miyaanu degnaa? Soo Burcanago ma idin idinkoo waa socdo cuqaashiina iyo madax dhaqameedkuna soo Burcanago ma idin mar. Maxaad maanta haddaad Habar Jecle macsuumaysiin Burco ugu macsuumi weydeen da Habar Jeclo? Inagu waxba Dahabshiil lacag la dhigan Omar iyo bariis laga iibsay waxa odhan mayno.
Iyo ina baalki iyo sigaarkiisa iyo lacabinyo, inaa Siciid sigaarkiisa iyo lacabinyo, waxa anagu odhan mayno. Inaa Siciid waa nin ganacsadaa, waa nin adeerkaya, waa nin ala siman, waa nin dalkan dee u dhashay, sidiisaa dee u shaqaysan jiray ba dee u shaqaysanaya. Doomaarna waa la mid oo ninkaa dee dal kale dee dalka dee ka shaqaystay. Inagu cid inagu mid dee qaadan mayno, odhan mayno Oomaar waxbaa dhiganina ama Oomaar waxbaa ka iibsanina. Laabtan ku xaragoonnaa war jeclaano. Ee haddaad rabtiin doorashada dambe dee inaad soo baxdiin, doorashada dambe haddaad rabtiin dee inaad soo baxdiin, waa inaad xusbigayga iska soo celisaan. Almacnow alfahamtu, waxaan ku hadlaynaa waa Soomaali, luqad Ingiriisa maaha. Haddaad rabtiin inaad soo noqotiin oo Muuse Biixi soo noqdo oo codkaad beesha Habar Jecla ka hesheen bari oo dhan yaa dega horta ma bari ma codkaad ka hesheen waa noocma Burco tu ilaa Ceere Gaabo ilaa Caynaba ilaa Og ilaa Gare Adag ilaa Ceel Afweyn yaa dega, yaa dega. Habar Yoonis maad ka guulaysan lahayd iyo Garxajis oo socda maad ka guulaysan lahayd. Soroga lugta kuu qabanay da sonnaka maahe 0-0 ka dhiga waxaasoo tuulooyin iyo waxaasoo gobola aan wada degina. Codkaad kusoo baxday oo kaliya taa codka dee Gabiley, codkaa Gabiley baad kusoo baxday, cod kalood kusoo baxdayna dee ma jirto. Siyaasi doorashadu markay soo dhowdayna Gabiley dee tagaa dee ma jiro. Maxaa Gabiley maxaa laga doonaa? Gabiley dee 10,000 oo qof baa deganay, 10,000 people baa degan de Gabiley, yaa degan de Gabiley iyo 20,000 oo loo aa joogay, bilaada ma jooga meesha. Marka codka la rabo Burcaa la qabtaa. Waa tira lahaa Muuse Bixi markuu Burcaasaa u dhex mariya de waa tira lahaa waxaas da China maaha hadda warya Muusow, waxaa de jambiyadaas hadda China maaha, war ragga Habar Jecleed magaalada Burco lahaa ay wixiisaa kuu daba boodayay ilaa Habar Yoonis iyadu waxay ahayd de mucaarid bay ahayd, be mucaarid bay ahayd, wixiisaa kuu daba boodaya kuu codaynayay maalintaada Burco markay aad timaado shacabka dee kuu tumayay. Daadar war raggaa beri diga ee jooyda. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aad rabtiin Somaliland inay sii jirto xisbigayga dib nagu soo celiye. Haddii kalena waxaad ka heshiin bayn Habaraa Walaal leena, waxaad ka heshiin bayn Habaraa Walaal, Habaraa Walaal Garxajis horta waa isku dirteen oo Garxajis deeda ma arki karo Garxajis taanaguna nacay dee idinkaa ogiin, innaga Garxajis muxuu ku nac de waa idinkaa ogiin. Shalay tole Silaanyo madaxweynuhu ahaa, dalkuu maamulayey, Garxajis buuraa may fuuleyn, mucaarid may ahayn. Garxajis baraa bulshada dee nagamay caayeen, ciddii nacaaya dhuusadooda iyo qayladooda ka seexan weyna waa idinka. Nimaraad saali dee la soo istaagtiin dee guriga Siilaanyo degan yihin, inantiinii Siilaanyo dee idinka wasi kari waayey, inantiinii Siilaanyo dee idinka wasi kari waayey, seedigii baad ka xishan weydeen. Bal kaasi bal annaku Muuse Biixi dumarkiisa ama was ama wasine annagu afkayaga bal soo marinaya Muuse Biixi dumarkiisa uma galmoodo. Bal arka maxaa idinka dadkiina aad lahaydeen waa asanan Caligurayo meedhan waa asanan baad lahaydeen ilmaad rayaalo. Eeg anigii Caliguri de Caliguri weyn marka qoriga sitay dee maba dhalanba dee Caliguri inuu yidhahdo adeertii waxa ku yidhaaho ku xishoodo, marka dambena la yidhaaho waa olole siyaasadeed iyo doorasho may darahayn ilmaad rayaalo, waa daro, waa daro. Marka haddii aad doonaysiin in madaxdiina la caayin, dadkiina la caayin, laydin nabadgeliyo, banaanka hadda laydinka maro, daadana waxaa iga noo soo celiye, dayn baan idinku leenaa, maan idin caayanaa ma ahani hooyadiin baan wasaynaa wallaahi. Haddaad noo soo celin weydin dee xusbigaygii maalintii xusbigayga haddaad noo soo celisiin, daadeer waan idinka tegaynaa, waan idinka tegaynaa, waan idinka Hargeysa macal diba kusoo noqon mayna dee annaga xusbigayga dena siiya. Haddaad Ilaahay nabad ka doonaysiin. Habar Jeclay mid baan iga tegaya idinkana. Dhalinyartan u kala baxaya ina Xaashi iyo u kala baxaya iyo ina Kaahin. Horta labada ninba waa laba ninoo siyaasi, waa laba ninoo dee rugcadaaya, waa laba ninoo Habar Jeclaa. Eeg maaha dee in kala gurno. Marka hore xusbigeenu da gacanta haddaa soo galo, xusbigeennii marka hore gacantaa soo galo, markuu xusbigeena gacanta soo galo labadeennaa nin aan kala dooranno. Habar Jeclay waxaan kaga tegayaa idinku inaad now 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 andhinaajo noqotiin, inaad andhinaajo noqotiin. Xisbigeenu maalintii nagu soo noqdo aynu ku hadalno. Areer tolkayda Sacad Muusow, daadeer idmaan caayin, deed maan maagin, daadeer xisbigayga dee noo soo celiya. Waa adeerkiin la hadla. Ninka cayda idin keenaya waa Muuse, ninka cayda idin keenaya waa Muuse, jaahil weeye. Ninka cayda idin keenaya waa Muuse. Muuse dad waxoodii de aan ku qabsanaya. Muuse ama baloodhaa cuno ama baloodhaa xado. Aniga Muuse waxaan ka hadlayaa baloodhadiisa ee wixiisaas markuu baloodh Barca ku yaalla u qaato baan anigu Muuse la dalab xilino dawqaana. Laakiin Muuse meel reerkiisu degan yihiin iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo ilmaadeeradii iyo abtiyaashii iyo waxaasu ka daga dhex dhamaan laaya Muuse. Muuse oo Habar Jeclaan hadda abtiyaasha ahayna raggan Garxajis waa abtiyaasha ahay, marba raggan ciidagaleed saa ugu dhex boodboodaysa waa abtiyaasha ahay. Innakaan waxba isku ahayn mudda Muuse bal Burco kaalayo, Burco baloodhada Habar Jecla ku leedahay bal mid qabso.
Wallaahi lakaa raaciyo, bilaahi tallah, wallaahi lakaa raaci Muuso. Ay Burco anagu dadkan ku wasnaadee nool Muuso, dadka nool ee soconaya baan Burco ku dubeynaa Muuso. Ee haddaad doonaysid inaad doorashada dambe soo baxdid, sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku xidhan tahay inaad iska soo celisid dee xusbiga red now, dee iska soo celisid. Haddaad xusbiga dee iska soo celin weydina, dee doorashadii baa la gelayaa, xusbiyadii baa dee la furayaa. Dee Sacad Muuse buurigiino dee idin qaado idinka iyo Ciise Muuse. Bal meesha qabatiin baan waagnaa. Haddaan doono da annagu waxaan iska dhiibaynaaba dee UCID biye. Haddaan doono annagu UCID baan iska dhiibaynaa, Faysal baan ku karaysanaynaba dee buurigaa madhanba. Faysal markaan buurigaa madhan da ka karaysano, buurigaa Faysal daanu fuullo, dee Habar Jecelle codkeeda da fuulaysaa, Garxajis codkiisu da fuulayaa, Habar Awal codkeeda daa fuusho. Dee marka ayaa soo baxaya, dee ninka soo baxaya dee isaga u taallaa, dee Garxajis baa dee bartaa dee ka soo baxaya. Dib u dambaysana siyaasadda dee kuma soo noqonaysiin. Meel allaale meelaad galaas biyaadda ka daraysaan dee ma jirto. Timir baa baxaysa, Berberay ka baxaysa. Timir baa baxaysa, Gabiley bay ka baxaysa. Timir baa baxaysa, Berberay ka baxaysa. Timir baa baxaysa, Gabiley bay ka baxaysa. Laami baa la dhisayaa, Gabiley baa laga dhisaya. Laami kalaa la dhisaya, Berbera laga dhisaya. Meel baa la dhagax dhigaya, waa Berbera. Meel kalaa dhagax laga qaadaya oo la dhagax dhigaya, waa Gabiley. Waa qabyaalad cad weeye, wallahi waa qabyaalad cad. Midda kale, idinku dadkiinan Habar Awale, idinku dowlad ku nool baa tihin. Annagu laakiin Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo dowlad ku nool mani. Burcaan joognaa. Burcana waxaa ku yaala wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha iyo dowladda hoosaa Burco ku yaala. Dowladda hoosena cashuurta haddaad bixin weydid, daaqadaha iyo albaabada guryaha kala baxaysa. Mala socotaa? Dee waxaan kala hadlayo dowladda Somaliland aad aniga leedahay dowlad baynu leenahay, wata aniga dheefteedu wataa. Ma qof baa Burcay ku dhex dilaya? Ima dilayo dee cidna ima dilayso. Mid Ilaahay dee ku sababay ma ahaane. Dee mid kale daadeerday ma soo doonanayo. Ninkaa Faarax de guskiisa de ku socdaana ee magaaladiisii jooga ee Burco jooga. Ammaan dee ammaanka ayaa isku haya. Habar Jecla iyo Habar Yunis baa dee isku haysa ammaankii. Maaskar baa de kala dhex joogto kala ilaalinaysa? Damee kala ilaalin mayso. Habar Jecelna dee suugageeda iyo bambooyinkeedii waa haysataa oo guryaha u yaalaan. Habar Yunisna dee bambooyinkeeda iyo suugageedu dee waa yaalaan, dee guryaha u yaalaan. Waanu kala daalnay. Annagaa dan u heshiinay, annagaa dan u heshiinay iyo walaaltinimo iyo hor Ilaahay baan dee u heshiinay. Dowladna heshiisiisa dee ma jirto. Haddana dowla Burco xafiiska ku yaalla waa dowladda hoose. Dowladda hoose haddii aad cashuurta bixin weydid, daaqadaha iyo albaabadu kaa goosanaya. Haayad a sheeginba caddaanka maba aragnaba. Hargeysa wadama soo dhaafaanta caddaanka. Maxay caddaan Burco yimaadaan? Inanka yara Sacad Muuse markay ku tahay Burco kale buu ku odhanaya. Waa Burco, waa la isku dilaya. Waa Burco ayaa isku dilay. Waa Burco dumar baa jooga dii oo rag baa jooga. Adoo nin ragaad baqaysa iyadoo Burco dee dumar joogaan, Burco dumar joogin. Adiga iyo adeerka iyo day saaqa Burco ka baqaya, saa see caddaan markaa u yimaadaan. Burco la isku dilaa, Burco la isku cunaa, Burco qabiilaad baa tahay. Dee ma taalo, waa been weeye, waa been. Dowladdu waxay soo dhaafi leedahay Gabiley. Ee waxaa leeyahay shiikh dowladda Somaliland ee maalinba qof ka cararayo, ee maalinba qof laleeyahay Muqdisho qabtay, Puntland buu qabtay, halkan u galay, saanu noqday, saanu noqday, saanu noqday. Reerka looga tegaya waa Sacad Muuse weeye, waa reer tolkay. Wallah ama cay ku mudnaada ama abaal ku mudnaada, reerka Somaliland sanadkaa maanta 2020-ka dee looga tegaya waa idinka. Hortaa jiraan ahay, dowlad baan ahay, dowladdan dalkan ka talinayno. Islaan keliyaata ama inan yaroo keliyaata oo beelaha Somaliland dega ah, beel kastaa dee ka soo jeediyey, weli mu odhan Muqdishoan tegaya, waxaan uga tegayaa Siilaanyo yaa Barjeclo, Siilaanyo yaa Barjeclaan dee ugu tegaya. Dee qof yidhi ma jiro. Dalkii waad baabiiseen, dalkii waad ku xaarteen, dalkii waad ku dhuusteen. Maxaad qabateen? Maxaad qabateen? Wax allaale xitaa wax Muuse qabtay dama garanayno. Ila madaxweynaha eeg, annagu Siilaanyo maxaan ku dooranay? Siilaanyo wuxuu yihi lacagta Burcaan deedin ka bedelaya reer Burco, oo dowladdan ay Sacad Muuse samaysteen baan idiin keenaya. Eeg, inay dowladda dee Sacad Muuse lahayd, Siilaanyo hadda berigaa ogaadayba, waa kii war lacagta laantaan da idiin keenaya. Laantu xaggee joogtay? Shiikhi bay joogtay. Shiikhi yaa dega? Daabaraa walbaa dega. Wixii ka xiga lacagtan yaa samaystay? Daabaraa walbaa samaystay. Yaa u samaysatay? Daabar Jecle iyo Habar Yunis yaa rab ayay u samaysatay inay waxaan waraaqahan u dhiibaan, doolarka daa ka qaadaan. Te waraaqahan u dhiibaan, doolarka daa ka qaadaan. Waraaqii bayna soo gaadhsiin kari waayeen. Siilaanyo haddana soo gaadhsiiyo, Burco ka bedelay. Ceerigaabo tuburco ayuu laamiga dee isku xidha. Waxaase wasaaradaada Siilaanyo dhisay. Ciidamadii de Somaliland oo sidaas ku dhex yaacayay buu darajooyinka wada xidha.
TV-ga qaranku caalamka gaadhsiiyey oo Hargeysa dhaafi jiray. Idaacadda Hargeysa laga dhegeystaa Burco iminka iyo caalamka o dhan dee laga dhegeysta. Yaa gaadhsiiyey? Waxaa kusayo dowladdii dee Siilaanyo. Waxaasoo laamiga dee Hargeysa yaalla yaa dhisay? Laamiga kaliya ta Citaabar Yunis damarta yaa dhisay? Xirsigaab baa dhisay iyo dowladda Kulmiye. Ay airportka yaa dib u dhisay? Habar Jeclo. Bal maxaad idinku maxaad qabateen idinku? Maxaad qabateen? Bal waxaad qabateen bal noo sheega. Aanu idiin garaabano dee ilmaadeeradii baa tuman dad wax qabateen dan idin garaabana maxaad qabateen? Bal noo sheega. Maxaa la qabtay? Muusaa socday. Hankii qarankaa rumoowey, hankii qarankaa rumoowey, hankii qarankaa rumoobay. Jigjigaa dee la tegaya. Waarya, Jigjigaa la tegaya. Dee waa Jigjiga meesha la tegaya, dee waa Jigjiga. Waa hankii qarankaa rumoobay. Ololololo, madaxweyne, gurigaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga da kusoo nabad noqo. Oo Wajaalu qabtee. Ugu qof Wajaale qabtay la yidhahda soo nabad noqo. Qof Wajaale qabtay lama yidhahdo dee soo nabad noqo. Intuu dalka Muuse Biixi haysay saddex jeer buu Jabuuti tegey. Diyaarad khaas dee ku tegaya Jabuuti. Wuu soo noqonaya, wuu tegaya, wuu soo noqonaya, wuu tegaya, wuu soo noqonaya. Roog cas baa la dhigayaayo 20 yaroo Jibraa Bakor iyo reer Samatraa dee saa waaga taagan. Waa sheeko xunti adduunka, waa sheeko xunti. Meel lama dhagax dhigin, meel lama samayn. Dekadii shalay tole ay ka mudacaraadayeen ay lahayn mudaraadayna dekada lama dhigisi karo. Cali Gurew dowlaha Carab ma dema iman karto, hadday Carab timaado qorigan qaadanaya. Wakaa maanta markay dekadii la dhisay, dekadii dooro martay, ay odhan doonaan dee Musabiixa dhisay iyo dowladda Musabiixa keentay. War yaa Imaaraadka yaa inoo keenay? Musiila iyo inoo keenay? Micid kalaa keenay? Soodinkii diidaya dee Ciise Muuse wada dhagaxaanta sitay. Maxaad maanta, maxaad adeerkii sacabka ku tumaysaa? Musabixi maxaa sacabka anta ku tumaysaa? Qabyaalad waa taqaanaan, qabyaaladda reerka istisaaq dee ugu xun baatiin. Qabyaaladu heer waxay idinka gaadhay madaxda Habar Jecle bangiyada le aad tirahdeen lacag iyo dhigan Habar Jeclo. Waasaad maanta annaga nasaa dhigaysaa sidii dad soo dhashay maanta oon qabyaalada qun. Dumarkiina dee tvda dee naga caayiyey, dumarkiina tvda dee naga caayiyey. Ahey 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 ah, Habar Jeclasaan moodayey maaha. War mooyadood baan wasnay, maxaan ku samayn? Xusbigayga baan haysanaa, Siilaanyo ma yidhi mar labaad baan soo sharacaya. Wax kale dee ma jirto. Intaasaa dee la isku haystay. Waa xusbigaygii, waa madaxweynihii dalka, waa Siilaanyo oo yidhi dib baan usoo noqonaya simba. Oo dee waxaad nagu caayaysiin, waxaad nagu caayaysiin waa intaa. Bal dib iskugu noqda. Habar Jecle maxay nagu caayayin? Habar Jecle maxaanu lahayn lacag yaa loo dhigan dee bangiyadeeda? Habar Jecle maxay naaga dee naga qabaan dee doo caayayin? Dee waxoodan ku haysin way Habar Jeclo, simple, that's it. Xusbigeedan ku haysin aan ku caayin. Haddaba anaguna anagu iminka idinkoo xusbigayga haysta idima maagayno, idinma caayano, laakiin waxaan idu leenahay danta Somaliland sida sidan dee kuma jirto, dee kumana soconaysana. Xiniyahaygana aan waan tusi doonaa, xiniyahayaga waan idin tusi doonaa. Markaad Burco soo dhaafi weydi, Shiikh markaad soo dhaafi weydid, xiniyahayga horta arki doontaa. Muuse maalintaad Burco timaadee dambe aad ku soo noqotid ayaa laba xiliyoodla ku arka adoon xusbigaan bixin, xusbiga adigoo aan wareejin oon Habar Jecleed dee aan ku wareejin aad Burco timaadid. Maalintaa Muuse saddex xiniyood baad leedahay, saddex xiniyood baa Muuse maalintaa dee kaa laalaada. Wallaahi wabilaahi watallah, ey saddex xiniyood baa kaa laalaada wallahi. Dhibaaxan kaaga qaadana wallahi markaad Burco timaadid. Hargeysa dee hata soo dhaaf iyo rartolka hata soo dhaaf de Burco kaale. Waa idin salaamaya. Intaas waxaan kaga tegayaa xisbiga Kulmiye iyo reer tolkay baan dee kala tegaya. Waar Habar Jecla, idinkuna dee daas lagu gurine nacalaa hooyo idinku yaali. Awalba daafa mudh baad haydeene. Isaaqa kale dee way soo socdaa. Habar Awal oo dhan dee way soo socdaan. Habar Awal oo dhan waxay soo raaceen Siilaanyo. Muuse Bixi markuu soo baxayay bay dee soo raaceen Siilaanyo. Laba jeer buu doorasho galay. Labadaa jeer ee uu Siilaanyo doorasho galay, labadaa jeer buu xula tartamayey Samaro. Habar Yoonisna way ka leexato, cadow bay ku hay, umay codeen. Ciise Muusena bari bari bay wateen. Hadda Siilaanyo Ciise Muuse lixdeeda oo inantoodii qaba ayay seydinimada ku xeerin waayeen. Waa ku yaadhi yaabeen meelaha tagan caliga dee ka caayiyey oo ku lahaa dema wasa dee Siilaanyo inantooda. Ciise Muuse labadii jeerba dee way naga hadheen. Haddana war jeclanay, labadii jeerba way naga hadheen, noomay codeen. Labadii jeerba Samaroon bay codeen. Markii dambe buuri yar dee soo xadheen, buuri yaraa baa dhibaaxaad dee lala soo dhacay. Ciise Muuse dee cidaaminaysa oo naga taga la guri hooyadii furtada qarmunka oo soo ciidagala dee lacag ka soo cunay dee soo riiday. Waa kuwii ka wada hortaya, waa kuwii soo galay halkan xisbiga Kulmiyadda de soo galay xisbiga Kulmiyadda. Markay soo galeenna mar bay codeeyeen oo de markaana dee adeerkood bay codeeyeen de Muuse Subeeriyadda.
Eeg Habar Jeclo, saasaa loo wada socdaa. Habar Jeclo, saasaa daa loo wada socdaa. Xisbigeennu hadduu soo noqon waayo, waxaa inoo baranaya inaan xisbiga Wadani soo saarno. Taasaa daynoo balana, wallaahi taasaa daynoo balana. Habar Jeclo ficilka loogama dhakaw siiyo. Habar Jeclo ficilka loogama dhakaw siiyo. Waxaa inoo balana inaynu Wadana soo saarno. Inaguna Kulmiye weyn weyne, soo maaha? Dee iyaguna dee waayeen, maxaynaa galayna saynu weyne, dee iyaguna dee waayeen. Okay, waxaan bartan kusoo koobaya beesha Samaroon baa isla ekaada. Samaroona waa salaamaya. Salaamu calaykum al Samaroniya. Samaroona walaalayaa, Soomaaliya waxaa idinka siiyey sideed kursi oo xildhibaan. 8 xildhibaan baa laidinka siiyey Muqdisho iyo Soomaali weyn iyo Soomaaliya. Waad ila socotaa, Samaroona. Isaaqna wuxuu ku siiyey 13 xildhibaan buu Isaaqna ku siiyey. 13 xildhibaan ayuu Isaaq ku siiyey oo Somaliland aad joogtid weeye, halka Soomaali weyn iyo Muqdisho adiga lakaa soo siiyey sideed xildhibaan, halka anigoo Isaaqna dee laga soo siiyey 30 xildhibaan. Weliba anoo aan joogin Muqdisho, anigoo rabin, anigoo le weliba qadaadweyne daanaa hooyadin wasa oo idima rabo, anuu Isaaqan oo banaan baan dego, guskayga ku socdaayo, meel baan degay, bay 30 xildhibaantay siiyeen. Saddex meelood marka loo, afar meeloodda marka loo qaybiyaa, aduu qayb leedahay ka war. Inta kalena hadday Isaaq baa le. Soomaali weyntaad markaa ku cararaysa oo nooca meel suuliga biyaa dhigtid ba rabtaan idinku, Samaroonay. Meelaad suuliga biyaa dhigtin baad daa xiisaysaan. Kolley baad suuli biyaa dhigaysiin, dee suuligan dee idin dhow, dee biyaa dhiga. Naclaa waar idinku yaali kan idin dhow jaarka latiin biyaa dhiga ee aad wada dhalateen ee inay yaabtigaa tiin, dee suuliga biyaa u dhiga, lugaa u salaaxa oo kan la jooga oo muusihiina dee la jooga oo daba carara dee muusihiina. Ay lo kolleyba suuliyin baad biyaa dhigaysaan oo barakaad leedahay. Kolleyba dee lagu dooranaya, kolleyba maqaam weyn lagu dhiibaya. 30 xildhibaan baa laysiiyey, 30 xildhibaan. Soomaaliya dee ma joogo Isaaq. Soomaaliya joogaa dee ma joogo Isaaq. Waxaa Soomaaliya dee joogaan waa wada maqnuud midhan. Ay Soomaaliya qabta 30 xildhibaan baa dana laysiiyo, to waa laga baqaya, waa la shafraya dee lan Isaaqana lahay. Halka adiga sideed xildhibaan dee lagu siiyey. Qoladii Samaroonta misa siinaa sideed, Isaaqna 30 xildhibaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waar tukada, waar Samaroona, waar Ilaahay ka baqo walaal, tukada ordo, horta masaajidka gala, tukada. Sacad Muuse ilahay dina dhex dejiyo. Isaaq khayraada ugu gobsanada ugu miskiinsanaya baad dhex degtaan. Xaggan Jabuuti iyo Ciisa hadda idinka xigo qabow. Somaliland 13 xildhibaan baa idin siisay. Dagaal maydun arag, maalin xabad maydun ridin, siraad maydun soo marin. Soomaali weyn baad qabateenoo 5 iyo 8 xildhibaan baa laidin siiyey. Waar cibaadaysta, waar tukada, oo Ilaahay ka baqa, oo xoolaha Isaaqa cuna, oo nala cuna, oo waxaasoo kombaniya online dee nala cuna. Da Samaroonay, kombanigeeda dad ku leedihin de Somaliland, walaa mid biyaa keena, walaa mid caanaa keena, walaa mid gisaanta keena, walaa mid sharabaadada keena, walaa mid alwesta keena, dama liidin. All of them Isaaq baa wadale. Ay dekeda yaala de Isaaq baa le, dhulka Isaaq bay ku taallaa. Ma anaga Ciise Musa baa noo sheegta. Iyo riboorka Somaliland waxaa ku yaallaa de Hargeysa yaa de Ciidagalaala de meesha ku yaalo. Ay haddana lacagtaa Ciidagalaada cunaysaa, lacagtaa Ciise Musa iyo dekeda dee baraad cunaysaa. Ay telefoonaan de idin keena oo siigeystan ku nurda Samaroona inta caalamka qaraaca. Ay waxaasoo de kumbaniyaada la wareega. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda de Samaroona walaal. War waxbaa, war xishooda, war xishooda, war xishooda. Waxaan xishoonin baa tini. Waxaan maxay ahay nimayo? Maxaa la imaan BBC haddaa dhegeyso, waxay ku tiri sideed xildhibaan baa la siiyey Samaroon. Wallahi waan naxayo, bilaahi tallah, waan yaaba. War ma Axmed Faarax buu ka hadlayaa baan mise Samaroon mise Samaroon? Imise heleen cod? Sideed. Wallahi waa Muqdisho, kuraasta Muqdisho ee golaha baarlamaanka sideed cod, sideed xildhibaan bay ka heleen Samaroon, halkay Saaqnay 30 xildhibaan ka helay. Bal ka warrama walaal, bal saan idin jecel Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, jecel buluuga meelaha la carartiin, meelaha la qabatiin. Muqdisho dee maxaa idinkaga yimaada? Muqdisho wax kaaga yimaada dee ma jiraan. Wamaya Muqdisho dee annagaa kaaga dhowba, Burco dee kaaga dhow Muqdisho iyo halka dee dasta Soomaaliya. Marka aad baan saalaaman dasta Samaroonay, caadi iska dhiga dee Samaroonay, Samaroonay xasiidiina waa la iska beertay, caanaha looda waa la iska cabo, waa qabow hayla ku darsada. Waan salaamayaa. Waxaan kaga tegayaa nimayo dhibaataa soo arkay intan maqnaa, inta Facebookan ka maqnaa, waxaan soo arkay meel halkan aan ku maqnaa oo yidhaaho Snapchat. Snapchatow shawaftaada ay tus. Qofka hadduu kudhaha hebelow Snapchat ma leedahay, Waa hebelow ama heble iftaa day tusood caadiya weyba. Wallahi qofka hadduu kudhaha Snapchat ma leedahay ama ma leedahay wax noocaasoo kudhaho, waa hebelow iftaa day tusood caadiyaba. Dad wada qaaqaawan, dad nooc kalaaban meesha ugu tago ma iska tegay horta meeshaas, laakiin waa iska macaanta. Hablu iyo ku xitaa bilaa sharmada ayay ku salaamayaan: waray waran Iyaas, waa ma fiicanta, alxamdulilah, xageed ka dhacday? Video baa dee lagu soo dubaya, waa lagu aaminayaaba, qof caadiyaba warya. Facebook caadigaa baad soo gelaysaayo, tii shalay kusoo durtay videoga siraadka ee ningiska yar ku ciyaaraysayba baad Facebook da ugu imanaysaa. Facebook waxaa u saaran oday yaroo carab oo saa fuurara oo sitaa tusbax iyo mirti mira. War saad wax kaga hadhi malaha habluhusa kuwa halkan kalaba kal neefsada. Facebooka show Al-Shabaab iyo Boko Xaraam baa joogtaba. Facebook waa meel waalan, Boko Xaraam baa joogta baan siridi, Al-Shabaab baa joogta, daablaa qarxisa. Snapchat waa meel waaliyaba, qofka caadi daa kuma soo qaraacayaba, video hordayaa deg soo gelayaba, waftaa tus dee Snapchat. Qofka hadduu kuraa dee Snapchat kaaga day sheeg, waftaa day tus, waa suu ku daadaadaa wado de qaawinideeda. Maalin kasta waxaa la rabaa Snapchat inaad soo geshid, wax soo duubtid. Maalintaad soo gelaysaa, waad quraacanaysaa, waad soo duubaysaa, waad qadinaysaa, waad soo duubaysaa, waad cashaynaysaa, waad soo duubaysaayo. Banaanka xitaa markaad baxaysa waad soo duubaysaa. Alxamdulilah, wallahi today waxaa jirta cadceed aad fiican baa jirta, nice nice. Gawaadhida meelaha taagan baad dadka soo duubaysaa, dadka laamiga maraya duubaysaa, waad u dhigaysaa. Waxaasi ka yeelan malayacni wey, waa nolol koobiya, nolol koobiya dee lagu nool, nolol koobiya dee lagu nool yahay. Dhammaantiin aad bay salaamayaa, dhammaantiin aad bay salaamayaa. Sheergareeya. Qaar baa waxay ku leeyihin, Iliyaaso, maxaad calanka Puntland doo xidhato? Calankan Puntland iyow, calankan Puntland wax baan ku hela, wax fiican baan ku hela, alaab fiican baan ku hela. Imisaan calanka Somaliland xidhnay? Xalaale waxaan ku helaba weyni, naagkay toda noo dhigataba weyni. Puntland taasaan dee iska qaadana. Waxaan nayba suldaan weyn baan nayba, suldaamada degu waaweyn. Beesha Majeerteen baa si fiican dega soo dhaweeyey. Inan baan kusiinaa bay kulahayn, kusoo dhawow Majeerteyniya. Haye baan kuri, waan imanaya de insha Allah bidnillahi kariim. War waa islaamiya hadda dhammaantiin, ma soo koobi karo halkan laba iyo saddexe. Dumarow, dumarka Soomaaliyeedow, mid baan idinkaga tegaya walaalaya. Horta hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan jecel, hablaha eegii baa tiin, waad macaantiin, waad ugoontiin. Naagahan kale idinkaa ka udgoon. Naagahan no habeen dhowta mid baan isqabsanay jaadiisa, wallaahi wa billaah, Ilaahay cadaab. Mid jaadiisaan dee isqabsanay oo nigay kuri buquurka naagaha jaadiiska hadda ugu fiican. War meed waalantay baan kuuri. Wuxuu tahay saaqa miyay ka hor fiican yihiin baan kuri. Markaasuu yiri haa. Aan kuri ma adigoo jaadiisa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaasuu yiri haa. Aan kuri maxaad marsataa? Habliina maxay marsadaan? Hablaha iyaga unsi bay marsadaan, bedel soo buudo. Dee suwaa kalkan yaalla baan ku iriba, waan tusayba unsiga. Hor waa kan baan ku iri, anaa wadda nina baa mamar guriga ku shitaa. Uu yaabayba, hayaay, amaad unsataa? Haa. Dumarka Soomaaliyeed waad qurux badantihiin, waad udgoontihiin, horta wejigaad dee ku qurux badantihiin. Hablaha Soomaaliyeed dee wejiga dee qurux badan yihiin, laakiin jidh male. Jidhku dee ka qarxaa dee jidhku. Hablaha Soomaaliyeed markay laba dhalaan jidhku waa ka qarxaa, because dama almiteeyaan. Qofku hadduu almiteeyana dee jirku dee u qarxaya. Qof cunaya, cabaya, suuliya garaya, soo xaaraya, seexanaya, habeenkina dee la dubeynayo, mish faa'iida. Waad qarxaysaa daadeer oo jirku dee kaa waalanaya taa subixii exercise samaynte. Midda kale, hablaha Soomaaliyeed marka la soo korinayo, hooyooyinkooda soo korinayaan, inan kale waxa loo soo koriyaa si fiican baan is, waayo nin lacag jecel baa diyaarka maysid. Hablahana waxaa loo soo koriyaa naya, ninkaaga lugaa umaydh, ka ducayso, ha ku qaylin markuu hurdo, ragga lakuma qayliyo, marwo fiican baad noqonaysaa, babababababa, cunto u kare ninkaagu markuu soo rawayo, cunto usi kare. Naag Soomaaliyeed oo la kurinayaa, ninkan iyo adigu waad simantihiin, 9 bilood baad ku dhalatay, isagoo 9 bilood buu ku dhashay. Ninka isguursada, marka isguursatiin ninku guriga ayuu ku fadhinay, ninku ha shaqo tago, aadna ku dhahdo guriga fadhina, haddaa shaqo tag. Horta hooye kaliya tuu hablaha Soomaaliyeed haddaa saa loo soo talisay dee ma jirta. Islaamahan hablaha nagu soo diraya jeebadaha ayaga unta kusoo diraya, waxaanu leenahay hooyaya, hooya, hablaha wax kala bara saati. Habluhu dawlan dawqiyana, wallaahi habluhu jeebkayga may kusoo cararaya unbe. Habluhu garan maayaan lacagtu in lasoo shaqeeyo. Hablaha shaqada bara, naa shaqa taga dha hablaha. Deynta leedii ninkaaga lugaha ka dhunkayo, ninkaaga in deyntu hurdaa ku qayrin, naa ninkaagu deyntu hurdo, orod orod, 4 saacadood dee soo shaqeyso, meelaha hadda soo mar dee ku dhaha. Ninkaa ku qayl, ninkaa ku qayl, cunto sii ninka, cunto sii, cunto fiican sii, un sii, ushid baba, sariirta u gogol waka ninka yaa lagu qaylin. Islaantii waxaa ka shaqayn jirtay waxaa islaan dhilaabay ahayd, maasha waa lagu Meelaha hotel bay dee ka shaqayn jirtay baan isiri, baariya meelaha ku yaala da Faransiiska iyo meelaha. Waa cunto iyo dubayn bay ka hadlayaan. Ninkaaga si fiican ku dubeeyo, ninkaagana cunto fiican u kare daa ku qaylino. Motel baan markaan u deganay, markaa motel baan karaystay. Markaan hotel haddaan rabo dee inaan karaysto, dee kaaya kasoo horjeeda waan karaysan karaa, waa bilaa qayla iyo bilaa buuq. Markaa hablow, walaalayaal, noloshii sidii loo soo weynaanayay baa dee ka qaldana wallaahi. Ee naa kastay Soomaaliyeed inan yar haysatay, inantaada yar waxbar abarin dee inay nin hoos seexata undaa barin saa, iyo inay nin guriga dawxaadho, iyo inay nin cuntada da karayso abarin de. Intaa wax kala bar, waxyaaba kala dala bar hadda hablaha, waxyaaba kala bar hadda hablaha saati. Hablaha nin unbaad kusoo daraysaa una. Hey, naaya, ninkaaga maa la ku qaylaya? Naa ninkaaga lugaha la maydhaa? Naa ninkaaga cuntaa loo karaya? Naa ninkaaga cuntada haddaa ku kariya dhaha xitaa. Hey, ninkaaga cuntada haddaa ku kariyo. Hey, iminka inan Soomaaliyeed dee haddaad ku tirahdo Allah, inan Soomaaliyeed na walaal dee cunto noo kari, ama kartoodaada cunto karinaya. Maalin dhowda daablaa noo yimi, cuntaa u karinayay, way naxeen. Allah aleliyaasa walaal, cuntaasaa u karinaysaa walaal. Cuntada inuu Ilaahay markay dhasheen soo raaciyey buug baa la moodaa. Sida marka telefoonka la iibsanayo buug kuma jiro dee, sida loo isticmaalayo waxaa la moodaa hablaha markay dhalanayeen dee la soo raaciyey menu dee laleeyahay cuntada saa u samee, ninkaaga cuntada saa u kari. Naa ninkana cuntadiisa haddii xilligiisa daa samaysto, adna xilligaaga hadda cuntada daa samayso. Carruur baa soo hadhay dee, carruurta meeshaa gee dee, kidagaadarkaa gee dee, carruurta yarar dee lagu xanaaneeyo gee. Markay soo rawaxaan hadda hadduu isagoo da soo rawaxo, shaqada ka soo rawaxo dee, carruurtiisa haddaa soo qaato. Hadduu gaajoonayana dee carruurtiisa hadda cuntaa kariyo, dee isagoo hadda cuntaa karsado. Waa sidaaba dee nolosha Yurub taalla waa sidaa. Maxay isku furi waayeen? Maxay isku qabsan waayeen? Dee naagtuna way shaqo tagtaa, ninkuna dee shaqo tagaa. Naagtuna dee kuma tiraado ninka hooyaday wax sii, ninkuna kuma yidhaho kaale hooyaday wax sii. Eg, hooyadaa waa hooyadaa dee walaalo, you understand? Anna hooyaday waa hooyaday, anigu hooyaday saan ula dabaalanaya daanay taalla, anna hooyadaa walaal dee la dabaalo walaalo taa dee waa nolosha caadigaa dee wataa. Laakiin ninkii waa dee dubtinaysa, mid yaraad walaalatiin baa cayl ku dhacaya, aduma shaqayso dee, ninkaa shaqeeyo dee, ninka lacag laga rabaa. Dabida walaalatiin baa dee ceyl ku dhacayba, ninkii baa lagu leeyahay walaalkay baa ceyl ku dhacay dee lacag keen. Waxaas oo noocma. Adigu shaqayso, Yurub baa joogtaa, Jarmalkaa joogtaa, Sweden baa joogtaa, France baa joogtaa, shaqaysta dee. Maxaa idin waalaya? In hooyadaa weyn kugu soo dee tarbiyadeysanayaahe. Ninkaagu inuu shaqo tago, adigu inaad shaqo tagto. Ka soo qaad ninkaagu labadu shaqada de ka soo rawaxaya dee, carruurtii yaraa isagaa de meesha dee ka soo qaadaya. Simba gurigu de kaga soo horreeya dee, ninkaagu cuntada daa kusii karayo, xaq buu kugu leeyahy. Waa nolosha da Yurub taalla. Laakiin adigu ninkii baad leedahay Allah, wallaahi walaal, anigu ninkayga weligay alla cunto ma dirin. Inan baa maalin soo deela soo hadlaysa xigto, wallahi ninkayga weligay cunto ma dirin walaal, maanaa u diri kara walaal ninkayga cunto, ninkayga cunto. Markaad maxaad qabataa? Inuu kuwaso inaad cunto u koraysin buu Ilaahay ku abuuray, soo ma? Adigu xitaa ma tukadaan, wallahi ma tukadaan, ma tukadaan. Waxay hooyooyinkoodba waxaa soo baray in si fiican de loo dubeeyo, inay ninka cunto u kariyaan, inay ninku markuu hurdo inay ku qaylin. De waa wada ninka unda ninka. Adiga ninka waa simantiin, adiga ninku dee waa simantiin. Dalkan aan joogna waa qof dumar dee maamusha. Waxaasoo raga ee santaleerka sameeyey, eeg santaleerka doo diray dee dumarkaas gabadhaa dee meesha maamushay dee ka marqaata ilaan way runtii dee asaasan. Markaa islaantii heerkaa idin gaadhsiin lahayd oo kale Ilaahay daa idin siiyo, Ilaahay hablaa idin siiyo. Laakiin hablihiina yarra dambe qurbaa soo galay dhowaan ee carruurta dhalay ee weliba hablaha haysta, hablihiina ku tarbiyadeynina ama abarina mustaqbalka dambe inay nin gogasho dee u gogasho, inuu ninku markuu hurdaa ku qaylin, inuu ninkan waxaa barina dee hablihiina dambe idin dhalan doona ama kuwa idin dhashayba waxaad bartaan sidii ayadu nolol u gaari lahayd. Haddii hadhow Ilaahay nin siiyad calafkeedana dee ninkeeduna waa shaqo tago, iyaduna waa shaqo tagto. Cuntadan isagu markiisa kariyo, dee iyaduna markeeda kariso. Simple oo taa nolosha caadiga. Laakiin markaa waxaa laydin furaya markaad caanyooyin noqotiin dee waa laydin furaya. Nayo cuntada dee ma karaysa. Alla walaal ma karina wallaahi, maanta keli bay xaruminaysa, laakiin markaas ku dayayeen dac socota wir wir wir. Cunto yar bay da walaaqaysa, isaguna giimu iska ciyaaraya, dalkaas da iska fadhiya. Caanyaa tay dee markaad caany markaad aragtay dee inaad caanyo tay dee wuu ku furaya ninkaagu. Simple. Ama naa kale dee kaa doonanaya. Laakiin ninkaaga dee markay istiraadadu aariye xaggaa joogtaa, Waan soo socdaa xabiibi, ma soo socotaa? War kaale cuntada kari oo maxaad u karin weydi? War shalay baan karinay, waxay maxaad u karin weydi? Infaaq simple wallahi wata. Wuxuu ku arkaya qofkan inaad nolol doonaysid, ninkaagu inaad nolol doonaysid buu daa ku arkaya. Markaa baa dadi saamaya hablaha Soomaaliyeed, Ilaahay nolol fiican taa idin siiyo. Nolol ma haysatiin intaad nin dee daba taagantihiin noloshii Ilaahay kusoo diray, Ilaahay ku abuurtay nolosha kusoo diray baad nin daba, nin bini aadana oo weliba Soomaaliya oo ragga dunida doogu xunaa idin kufsadee, idin laayay, idin dilay, idin soo barkiciyey baad daba daba taagantihiin. War naga taga, waan la yaabnabe dad ba matiin. Waan islaamaya, nabadgeliyo. Waxaas waa dee wax laga hadla.